Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha naga daawanayo telefishinka caalamiga SBTV. Kusoo dhawaada wararkeena maanta. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo xalay ka dhacay degmada Balcad, gaari ku yimid Puntland oo rasaas badan u waday xarakada Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar qorshaysan ku fuliyay gobolka Shabeellada Hoose, ciidamo ku sugnaa xarunta degmada Baardheere oo laga saaray, wasiirka amniga oo magaalada Istanbul uga qayb galay shir caalami ah. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garowga. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo 2019-ka. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Mudug ayaa sheegay in gacanta ku dhigeen agab ciidan iyo rasaas la sheegay in loo waday Al-Shabaab, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa soo bandhigay rasaastaasi la sheegay inay u socotay Al-Shabaab, waxaana lagu qabtay gaari hoomey ah. Saraakiisha Galmudug ayaa sheegay in hubkan uu saarnaa gaari caasi ah oo ka yimid dhanka gobolka Bari uuna kusii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayna gacanta ku hayaan hubkii iyo gaarigii uu saarnaa. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay baaritaan ku wadaan wadaha gaariga caasiga ah ee ka yimid dhanka gobolka Bari, waxaana la ogeyn halka uu usii socdo gaariga hubka waday. Saraakiisha ciidamada ammaanka iyo taliska nabad sugidda ayaa sheegay in dhowaan ay xog badan ka bixin doonaan gaariga ay qabteen iyo halka uu ka yimid. Waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka furmay shirkii lixaad ee muhaajiriinta, kaas oo ay kasoo qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha ee 47 dal, iyadoo Soomaaliya uu ku matalayo wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka hadlay shirka, isagoo uu mahadceliyey dowladda Turkiga oo martigelisay shirka kasoo qayb galay, wuxuuna sheegay in dalka Turkiga uu martigeliyey qaxooti badan oo arday wax ka barata dalka Turkiga. Shirka ayaa ah mid dowladda Turkiga martigelisay, iyadoona casho soo dhaweyn ah u sameysay madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan wafuudda shirka kasoo qaybgalay, isagoo ka warbixiyey sidii ay usoo dhaweeyeen dadkii qaxootiga ee ka yimid Suuriya, Yemen iyo kuwo kale oo ka kala yimid wadamada deriska la ah dalkaasi Turkiga. Wafdiga wasiirka amniga waxaa ka mid ahaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo safiir ku-xigeenka ahna qonsulka koowaad ee safaaradda Mudane Bashiir Ibraahim Cali. Shirka oo socon doona 2 maalmood ayaa gabagabadiisa lagu soo saari doonaa warmurtiyeed ku aadan arrimaha qaxootiga iyo sidii xal looga gaari lahaa muhaajiriinta kasoo tagaya dalkooda. Dadka kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay in xarunta degmada Baardheere laga saaray ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Master Barow ayaa tilmaamay in arrintan ay suuragashay ka gadaal markii odayaasha dhaqanka ay dadaal dheer ku bixiyeen. Siyaasigan oo hadalkiisa sii watay ayaa dhinaca kale beeniyey in wararka sheegaya in heshiis rasmi ah laga gaaray xiisad muddooyinkii dambe ka taagnayd degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Magaalada Baardheere ayaa dhowaan waxaa kulan dib u heshiisiin ah uu ka dhex maray wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi. Wararkan ka helina deegaanka Baladul Aamiin ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo garab ka helaya saaxiibada taageera ayaa weerar ku qaadeen deegaankaasi. Ciidamada kumandoska dowladda ayaa la sheegayaa in laba diyaaradood ay ku tageen deegaanka, iyaga oo kadib weerar dhanka dhulka ah ay ku qaadeen saldhigyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan howlgalka fuliyey ayaa sheegay in ujeedka ahaa sidii loo burburin lahaa xarumaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Baladul Aamiin. Waxaan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha weerarkaasi ka dhashay, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarka xalay uu ahaa mid xoogan. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SBTV.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerareen fariisamo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin dhanka galbeed degmada Balcad ee gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu socday ku dhowaad hal saac, islamarkaana ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac dagaalkaas oo ka dhacay duleedka degmada Balcad. Inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, haddana maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlin weerarkaasi. Dhankooda Al-Shabaab ayaana faahfaahin ka bixin weerarkaasi, balse ilo deegaanka ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa u xaqiijiyay warbaahinta jiritaanka weerarkaasi. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa bilaabay howlgal lagu burburinayo guryo laga dhisayo dhulka danta guud ee ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Warbaahinta maxalliga ayaa ka warantay in guryo gaaraya 10,000 oo guri la duminayo kadib markii uu amar kasoo bixiyay maamulka magaalada Lagadaadi ee gobolka Oromiya. Howlgalka wuxuu horseeday in qoysas badan oo deegaanka dhulka ay guryo la-aan noqdaan, halka qaar ka mid ah dadkaasi ay hooy ka dhigteen kaniisado. Howlgalka burburinta guryaha laga dhistay dhulka danta guud ee dalka Itoobiya waxaa lagu leeyahay qorshe la doonayo in dhulkan uu noqdo barxad ay dadweynaha ku nastaan. Khubarada ka tirsan laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa walaac ka muujiyay dagaalada kasoo cusboonaaday dalka Suudaanta Koonfureed oo horseeday in kumanaan qof inay guryahooda ka qaxaan. Shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Suudaanta Koonfureed waxay sheegeen in dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen tuulooyin, islamarkaasna guryaha dab qabasiiyeen. Waxaa sidoo kale dableyda ay tacdiyo u geysteen haween halkaasi ku noolaa. Qaramada Midoobay waxaa sidoo kale sheegtay in ay sare u kaceen tirada haweenka ee kufsiga loo geystay. Waxaa dowladda iyo dhinacyada isku haya South Sudan ku codsatay inay qadariyaan heshiiska ay gaareen sanadkii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa beeniyey wararka sheegaya in uu kusimaha xeeralyaha guud ee ka codsaday in qof madaxweynaha taageersan uu u magacaabo baarista la xiriira lacago la sheegay in lagu aamusiyey laba haween ah eedeynayay madaxweynaha intii uu socday ololihiisa doorashada 2016-kii. Warkan lagu daawacay wargeyska The New York Times, kaasi oo sheegay in madaxweynaha uu la hadlay xeeralyaha guud ee Mareykanka Matthew Whitaker oo markaasi kusimaha xeeralyaha ahaa. Waxa uu wargeysku qoray in madaxweyne Trump uu weydiistay Whitaker in suurtagal tahay in kiiska uu dhiibo Jeffrey Berman oo ah xeeralyaha koonfurta New York. Madaxweynaha ayaa mar arrintaasi saxaafadda wax ka weydiisay ayaa beeniyey, waxaana uu ku tilmaamay war been abuur ah. Inta ayaan kusoo afmirina war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxaa kala socda telefishinka caalamiga SBTV. Intaan warkan warlamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.